Ma maantaad aniga shaadir ii soo xidhatay oo sheekh la siyaartay iskaga kay soo dhigtay? Isagana waxaa leeyahay Buur Madow, Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa. Wixii imi ka dambeeya, wixii imi ka dambeeya, Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa. Nasiib daro, horta waa shaksi ku sifoobay xumaanta aadmiga, aan waxba ka xishoon, xalaal iyo xaaraanna aan aqoon. Waa ninkii ka ganacsan jiray foolmarodiga, waa ninkii markii dambena shaqaalaha u ahaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol.
Shaydaankii weynaa ee Been Madow caawa tunkaa la hayaa. Idinku waxaa u taqaanaan Buur Madow, odaygii yaraa ee gaabnaa ee Habar Jeclo ee Been Madow caawa tunkaa la hayaa. Hargeysa kama bixi karo. Nimankii Habar Awal ayaa hadda u dhaartay, iyagoo sirdoonka Habar Awalna ay soo qarxiyeen, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo difaac ugu jira in xisbigooda aan la burburin, kana hortegaya isbahaysiga Garxajiska iyo sidoo kale Habar Jeclada, ayaa soo bandhigay dukumentiyo la yaab leh. Waxaan inuu laba shaar la yahay qof kasta waa ogaa. Cuqubadii iyo ihaamadii uu jaa-ifaysanayay ismadii xaqudirarka ahayd, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo xishoodkii uu ka xishoon waayey habaryarihiisna waatan ku laba qaraxday, isagoo oohin iyo qaylo ku shubtay oo si dadban Habar Awal u weeraraya, isagoo la qolyihiina reer galbeedka ah wabaa ku haya.
Qolyahan galbeedku waxayna odhan jireen qoladeeda bariga hubbay samaysanayaanoo haddii Allaba leeyahay annagu hub ma haysanee. Dowladda afxumada ka daaya, qabyaaladda ka daaya, la shaqeeya. Haddaannu xiniya lahayn iyo haddaannu xoog lahaynba xukuumaddii annagaa ku wareejinnay. Maantana horumarkay.
Nafsigiibaa haysta wey, nafsigiibaa haysta. Shaydaankii Fircoonkii xilligii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Fircauna haadihi lumma, ama maantayba hadduu Abujahl ahaa, shaydaanka ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirana waa Been Madow wey. Caawa laba kaarlanimadiisii iyo inuu si rasmi ah uga mid ahay ergadii xushay 135-tii ergo ee xushay xildhibaanadii Isaaq ee ku matalayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dukumentiyadaas oo dhan baan idin laaya, halkaan idinkula wadaagi doona. Adkaat, adkaat, dagaalku meesha ugu cuslaaba maraya hadda. Beesha Habar Awalna hadday fariin soo saareen, iyagoo fariimihii ugu cuslaa u diray salaadiinta Garxajis iyo Habar Jecle ee iskaashanaya, iyaga oo sheegay geedkaad meel ka gaadhaan goosta. Hanjabaaday ugu darnayd iyo shirka jiraada ugu darnaydna qabtay, iyagoo ka hortagay in beesha Habar Awal laba loo kala jebiyo, qolo maqaarsaar ah iyo qoladii xisbigii Kulmiye ee hadda ku astaysan sharafta iyo karaamada beesha Habar Awal ku astaysan, kuwaasu guud ahaanba qabiilka Habar Awal uu taageersan yahay, waana qoladii Sacad Muuse ee mataqaanayay ee xisbiga Kulmiye difaaca kaga jirta, iyo qolo kale oo Sacad Muuse oo iska mataqaanayay jeebka wax loogu riday bay fariintii ugu dambeysay u direen.
Yow, Habar Awal maanta waa mid Ilaahay mooye bini aadan wax ka qaadi karaana ma jiro. Ilaa maalintii ay fuushay ilaa maalinkaa maanta reerka yaga Ciise Muuse ayuunbay kamarada iyo dowladnimadu haysaa. Qabyaaladda waxaynu ognay maanta inay madaxtooyada fadhido, dadku wuu la wada socdaa, been isku sheegi mayno. Haddaan been sheegayo waxay tidhahaan been baa sheegaysaan.
Habar Awal Buurmadow way bedelayaan, iyaguna waxay go-aan ku gaareen in nin Habar Jeclaa oo siyaasadda Habar Awal ka shaqeeyay inuu xisbiga Kulmiye sii jiro iyo in laga hortago isbahaysiga hadda curtay ee la doonayo in lagu maqooniyo Habar Awal ayay abaabulayaan. Maalmahana boqor Habar Jecla ah ayay samaynayaan. Oo ma jirto ninkan Been Madow cid dooratay ma jiro, cid dooratay ma jirto. Fabrication way meelahaasu waxaan isagaa isaga qaraabtaa, uu ku qaraabtaa. Cuqubadu halkii laga galayo caaw ku hurudaayo caruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Caaway haysataa Been Madow. Caawa wixii aad ka fashid Ilaahay waxaan maqli jiro hortooda ha ka tuso ama Ilaahay ha ku laba qarxiyo. Way ku laba qarxday, tunkaana lagu dhegan yahay, Hargeysana kama bixi karo, waa loo dhaartay. Soo dhowaada, xaaladda waa adagtahay. Maamulkii Hargeysa foodu isduray. Dad badan oo wax falanqeeya waxay dhaheen in Dhulbahanta deegaankiisa iyo Samaroon la isku mashquuliyo waxay kaga cararayaan iyaga dhexdoodu inay foodo isdaraan. Markii ciidamadii SSC Khaatumo adkaadeen oo halkaas ka baxeen oo maamul loo aqoonsaday, isbuucyo kama soo wareegan inay iyaga fooda isdiraan oo weeraradii iyo duulaamadii lagu qaadayay deegaanada SSC Khaatumo Waxaa lagu daminayaa in iyagu isku muuqmuuqdaan. Ilaa meesha saddex habrood baa jooga, saddexdaas habrood baa isku muuqmuuqanaya. Marka saddexdaas habrood waxay caan ku yihiin inay laba isbahaysato oo tan kale ku duusho oo tan kale gamta ka dhigto. Haddii 94-tii Habar Jeclo iyo Habar Awalo isbahaysanaya ay gamta ka dhigeen Garxajiskii iyo Habar Yoonistii, hadda waxaa gamta laga dhigayaa oo la rabaa in la maquuniyo, oo la rabaa in siyaasadda laga saaro, oo la rabaa in tay qaadaanba la jabiyo. Habar Awal baa la jebinaya hadda, waana go-aankaasna waa la isla meel dhigay. Markay fidnadii uu ka shaqayn jira Buurmadow caawu hayaa, dukumentiyadiisiina halkaan idinkula wadaagi doona, weliba kaarkiisii rasmiga ahaa. Wuxuuna ka mid yahay xildhibaanada 2026-da soo xuli doona, xildhibaanada Isaaq ergada soo xuli doontuu ka mid yahay. 135-ta oday ee xula xildhibaanada Soomaaliya ee baarlamaanka iyo labada aqalba buu ka mid yahay. Waa mushaari Hargeysa loo dhex fadhiya. Halkaas maxaa kaaga baxay? Meesha waxaa lagu hayaa filin ummadaas masaakiintayo Isaaq, iyagoo dhib male, haloo mataqana ha loo garaabo dadkan shacabka ee masaakiinta been lagu akriya. Waxaa ku akhriyana waa qolyahaas laba kaarlaha. Way soo baxday arrintii. Hor soo dhawaada fogeeye, aad mahadsantii. Horta dagaalkii ugu cuslaabaa wuxuu ka socdaa Hargeysa. Bahashii siyaasadda ahayd baa waxay soo gashay odayaashii dhaqanka, isimadii, walow isimo saxa waxaan aysan ahayn oo wax iska khiyaaliya ay yihiin. Iyadoo oo la rabo marka in Habar Jeclo loo diyaariyo kuwa bedeli doona Ciro, waxaa laga takhalusaya, sidaan saacado ka hor idiin sheegay, Habar Awal. Waxaana taas markhaati iga ah 5 saacadood ka hor markuu Buurmadow hadlayay maantay shirkii, isagoo si cad u sheegaya in awal Habar Awal iyo Habar Jeclo ay u heshiiyeen Garxajis, berrina ay heshiin doonaan, balse maanta aysan heshiis ahaynoo laga takhalusayo Habar Awal. Waxaa taa markhaatiga ah oo jeegaantii ay jirta ii qiraya, been madow baa ii qiraya, ila arkay.
War annagu Subeer Awalla cidina iskuma kaayo dhufato, annagaa jeegaan hore ahayn. Haddeerna berrina waxaa laga yaabaa inaannu jeegaan cusub noqonno, saa dambena inaannu noqonno. Annagaa ku tagnay ciddii xukuumadda eryanaysa.
Waa taas wey hadalka ubuciisa, waa ninkaas wey. Waana intaan maanta dhan ka sheekeynaya. Anigu wax khiyaaliya iyo been iyo waxaan caddayn wadan idiin keeni mayo. Macnaha filimkii jeegaanta baa burburay, filimkii jeegaanta wuu burburayo. Hadda waxaa jeegaan isku ah Garxajiska iyo Habar Jeclada baa jeegaan isku ah. Waxaa la rabaa in laga takhaluso Habar Awasha. Taas markay joogto, markay waxaa dagaal lagu bilaabay durbadiiba Habar Awal. Nin suldaan ah oo Suldaan Sabayste la dhaho, oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo dhan ay taageersan yihiin, awoodna ku lahaa xukuumaddii Muuse Biixi, sidoo kalena hadda Habar Awal oo dhan qabiilku uu ku doofiilsan yahay, ayaa nin kale laga ag abaabulay, nin kale laga ag abaabulay. Waxaana caleema saaray Garxajiskii Habar Jecladii baa caleema saaray. Intaana markii ninkaas la abaabulin, waxaa la iibsaday suldaanka guud ee beesha Habar Awal, nin oday gowsahaas la oo loo yaqaano Suldaan Xasan baa la caleema saaray. Odagaas sawirkiisu idiin muuqdo. Odagaasa lacag loo dhiibay, odagaas lacag aan caadi ahayn baa lagu qabtay. Odagaas marka waxaa la saxiixii baa laga haystaa. Ninkana markii odaga uga saameyn badan qabiilka, oo wuxuu uga saameyn badan yahay, wuxuu ahaa ninkii la dhintay Habar Awal, gaar ahaan reerka Sacad Muuse, doorashadii markay ku jireen. Sidoo kalena mar walba arrimaha Sacad Muuse iyo Habar Awal ka hadla. Odagii marka Suldaan Xasan oo Habar Awal markii la iibsaday, ninkan nin lagu jebinayaa la sameeyey. Halkaasay sheekada ka bilaabatay. Waxaa loo socdana ninkan maadaama uu yahay dadka xisbiga Kulmiye hadda abaabulka ka wada oo xisbiga Kulmiye in la difaaco la rabo, haddii ninkan laga takhaluso, waxay istuseen qolyaha jeegaantu in Kulmiye saa ku burburay. Habar Awalna waxay aaminsan tahay haddii Suldaan Sabaysta laga takhaluso inuu kala kood go'ay bay aaminsan yihiin. Halkaasay bahasha maraysaa, shacda fahm. Halkaas markay joogto, markii caawa ninkii Buurmadow ah tunkaa lahaya, hanjabaadii ugu cuslayd baa loo diray. Hargeysa meeshaad ka geli lahayd ka gal baa yidhi. Soomaadan samayn baa lii, fidnana lamaadan soo doonan oo annaga nama kala jabinaysaan. Ballan waxaanu ku qaadnay oo annagu inaanu boqor kala samayn Habar Jecla ah, adiguna aad Hargeysa ka bixin aan kugu dilno. Dukumentiga ay soo bandhigeen wadan la wadaagay, ila arka.
Ninka Buur Madow la idhaahdo ee Ceel Af Weyn ka soo kalahay, ka soo guureeyey, ee naxliga u soo guureeyey, wuxuu intaa u soo socday waa xumaan Subeer Awala iyo xanuun Subeer Awal qabo. Wakti hore ninka aad baan ula hadli jiray, hadalkiisa inkii dambe waan iska daayey. Buur Madow maanta markuu Hargeysa oo weliba Jigjiga yara ka dhex idhaahdo Khadaafi baan ka jooga anigu, waa nasiib darro. Horta waa shaksi ku sifoobay xumaanta aadmiga, aan waxba ka xishoon, xalaal iyo xaaraanna aan aqoon. Waa ninkii ka ganacsan jiray fool maroodiga, waa ninkii markii dambena shaqaalaha u ahaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol ayuu shaqaale u ahaa. Markuu kii maanta annaga uu Ceel Afweyn xumaan uga soo guureeyo, uu Hargeysa ku soo waabariisto, waxaan leeyahay gobonnimada aad qiraysay inaad tuujuule kaga xishootay ahayd. 80 jirkii aad Burco ka aftu.